Organizationkii arrimaha Afrika maamulayay, fursadaha Somaliland u dhex yaalla hadda waa cidhidhi baan aaminsanahay. Marka Kenya oo kasoo horjeeda arrimihii Falastiin in loo dhiibo maaragtay hogaankii Midowga Afrika, iyada lafteedu qodobada wax go'aamiyey bay ka mid ahayd. Marka qof maaragtay xambaarsan mabaadidii reer galbeedka, danihii reer galbeedka ka shaqeynaya in uu yahay Raila Odinga ayay wadamo badani aamineen.
Jabuuti ay tahay Afrika marka laga hadlayo 54-ka dal ee Afrika dalka ugu baaxadda yar uguna dadka yar, in iyaduna ay guusha haddana hayhanato, maxay uga dhigan tahay Jabuuti? Maxayse yihiin caqabadaha hor yaalla xalka u baahan guddoomiyaha?
William Ruto mushkilad waddankiisa gudihiisa ka haysata, domestic politics, ayuu raadinayay xal inuu u helo.
Oo macnaha iska
Marka uu iska mastaafurinayay bay dad badani ay ku doodayaan, maadaama uu ahaa
15-kii bishan February sanadkan 2025, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo uu ku yaallo xarunta ururka Midowga Afrika waxaa ka dhacday doorasho aada u xamaasad badan, islamarkaasina indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay, taasi oo loogu tartamayay doorashada guddoomiyaha guddida Midowga Afrika oo 4-tii sanaba hal mar la doorto. Tartanka ugu adag waxa uu dhex maray saddex murashax oo ka kala socday dalalka Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Madagaskar. Ugu dambeynna waxaa markaasi halkaasi guddoomiyaha guddida Midowga Afrika loogu doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo markaasi ka socday dalka Jabuuti, ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi muddo 20 sano ka badan, kaasi oo helay 33 cod oo dalalka markaasi Afrika ah, gaar ahaan 49 dal oo markaasi shirweynahaasi goobjoog ahaa. Haddaba doorashadaasi qaabka u dhacday, waxyaabaha ka saaciday Jabuuti inay heerka soo gaadho, waxyaabaha loo aaneynayo in murashaxii Kenya Raila Odinga oo markaasi ah hogaamiye si weyn caan u ah riday, iyo sidoo kale sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto fursadaha iyo isbeddelka Midowga Afrika ku dhacay, waxaa markaasi aanu kala falaqayn doonaa oo aanu ka sheekaysan doonaa aqoon-yahan Mubaarak Cabdulaahi Daljir, isla markaasina xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxa uu qoraallo iyo maqaallo ka qoray doorashadaasi qaabka u dhacday iyo sidoo kale fursadaha iyo Somaliland hor yaalla. Mubaarak oo kusoo dhaweynaya horta, saab kusoo dhawow, waana kaga mahad celinaya waqtiga qaaligaadna siisay. 15-kii February ee sanadkan magaalada Addis Ababa ka dhacay doorasho aad u xamaasad badan oo lagu soo dooranayay guddoomiyaha guddida Midowga Afrika, ahayd doorasho ilaa bishii Sebtembar ilaa February laga gaariyay loolinkeeda iyo xamaasadeeda aada loo hadalhayay. Horta doorashadaasi siday u dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdifataaxow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bahda Saab TV na si guud waan u mahad celinayaa. Walaal, sida aynu ka wada warqabno, kulankani wuxuu ahaa kulankii 38aad ee Midowga Afrika sanadkan. Markaa dabcan shirka waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha guddida Midowga Afrika ama African Union Commissionka waxa loo yaqaano. Midowga Africa wuxuu leeyahay qaab dhismeedyo kala duwan. Marka qaab dhismeedkiisa waxaa ka mid ah qaybtan la yidhahdo muxuu ahaa commissionka, oo ah qaybta secretariatka ama shaqada joogtada ah gacanta ku haysa ee wixii madaxweyneyaasha Afrika iyo golaha fulinta oo wasiirada arrimaha dibadda ka kooban ay soo go'aamiyaan, runtii iyagu fulinteeda ka shaqeeya. Marka doorashadani dee dabcan sidii caadiga ahayd ee doorashooyinka horeba ay u dhici jireen ayay muxuu ahaa u dhacaysay. Dabcan waa rotation baa ayaa doorashada ku dhaco. Afrika waxay ka kooban tahay shan gobol. Marka doorkan waxaa loo daayey Bariga Africa in musharaxiinta u tartamaya ay ka yimaadaan. Saasay markaa ku yimaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ra'iisul wasaarihii hore Kenya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee waddanka Madagascar. Caadiyan qaabka doorashada u dhacdo, waxaa laga rabaa musharaxa guuleysanaya in saddex meelood oo laba codka madaxda Afrika ama madaxweyneyaasha Afrika oo ah dadka codaynaya inuu helo. Doorashadani doorasho xamaasad badan bay ahayd dabcan, muddo campaignkeedu socday sidaad sheegtay. Waxaa aad iyo aad loo filayay in Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore Kenya, oo ahaa qofka uguna da'weynaa loona tirinayay inuu ugu khabiirsan yahay, inuu doorashada ku guuleysto. Waxaa la galay toddoba wareeg. Toddobadaa wareeg ee muxuu ahaa la galay, wareeggii toddobaad ayaa Uu ku guuleystay wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti oo uu ka guuleystay Raila Odinga. Marka runtii wareegyadii hore isagaa hogaaminayay, Raila Odinga hogaaminayay ugu yaraan labadii wareega hore ama saddexdii wareega hore, laakiin wixii ka bilaabmay wareeggii afraad waxaa hogaaminayay Maxamed Cali Yuusuf. Dabadeedna markii wareeggii saddexaad uu dhammaaday ayaa waxaa tartanka ka baxay, sida uu dhigayo nidaamka iyo xeerku iyo habka doorashada loo maamulo, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Madagaskar ayaa isagu ka baxay tartanka. Waxaa isugu soo hadhay labadii musharaxee u codka badnaa. Dabadeedna saasay doorashada ku socotay. Kaba dambeyntii waxaa guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf oo aan runtii la filaynin inuu doorashada ku guuleysto. Kenya aad iyo aad bay isu siisay in doorashadan iyadoo ay ku guuleysan doonto. Dad badani waxay saadaalinayeen in Raila Odinga guuleysan doono. Marka su-aasha waxa weeyaan, maxaa Kenyana guuldarrada u keenay, Jabuutina u saamaxay inay guuleysato? Haddaynu dhowr dhinac ka eegno, waxaynu ku bilaabaynaa shakhsiyaadka tartamayey. Labada shakhsi ee tartamayey, ninka la yidhaahdo Raila Odinga runtii waa nin da' oo maxaa ahday hadda 80 jir ah. Marka wadamo badani waxay u arkayeen inaanu positionkan ku habboonayn ama aanu fit garaynayn oo aanu mas-uuliyadda gudan karaynin da'diisa weyn daraaddeed. Halka musharaxa Jabuuti ka socday uu yahay nin da'diisu dhexdhexaad tahay oo maxaa ahday runtii weli waqtigii retirementka ama howlgabka aan gaadhin. Sidoo kale waxyaabaha saameynta yeesha waxaa ka mid ahaa khibradda labada musharax laftooda ay u leeyihiin Midowga Afrika iyo siduu u shaqeeyo. Waxaa jira golaha fulinta ee mataqaanaa Midowga Afrika oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda. Marka Maxamuud Cali Yuusuf, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ahaa, isagu in badan buu ka tirsanaa councilkan. Marka wuxuu khibrad badan u lahaa African Unionka iyo sida uu muxuu ahaa u shaqeeyo. Marka khibradda xagga diblomaasiyadda iyo muddadaa dheere uu kusoo jiray guddidan fulinta ee Africa iyo dee dabcan muddo 20 sannadood oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa waxay ka saaciday inuu circleska hoose iyo yacni maaragtay sida African Unionka uu shaqeeyo inuu kaga khibrad badnaa musharaxii u tartamaya Kenya. Waxyaabaha kale saameynta yeesha waxaa ka mid ah labada musharax ku kala duwanaayeen. African Unionku wuxuu leeyahay luuqado rasmi ah oo lagaga hadlo. Luuqadaha rasmiga lagaga hadlo waxaa ka mid ah Carabiga, waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah mataqaanaa Ingiriisida ama Ingilishta. Musharaxa Jabuuti ka socday wuxuu ahaa musharax saddexda luuqadoodba si fiican uga hadli karaya, halka luuqadaha rasmiga ah Raila Odinga uu kaga hadlayay isagu keliya ta luuqadda Ingilishta. Deedna taas waxay keentay baa la leeyahay in maaragtay ay wadamada Carabta ee ka tirsan Midowga Afrika ay runtii door bidaan musharax ku hadlaya muxuu ahaa luuqadoodii oo ay isafgaran karayaan. Marka luuqaddu saameyn bay yeelatay baa runtii mataqaanaa dad badan ay qabaan. Waxaa kale oo iyada lafteedu saameyn yeelatay oo labada musharax ay ku kala duwanaayeen. Musharaxa Jabuuti ka socday waa musharax Muslim ah, kana soo jeeda waddan Muslim ah. Taasi markaa waxay keentay in wadamadii Muslimka ahaa badankoodu ay xaggiisa inay muxuu ahaa maraan oo xaggiisa u janjeersamaan. Marka taa lafteedu saameyn bay yeelatay. Waxyaabaha runtii saameynta yeesha waxaa ka mid ah sida labada musharax ay campaignka ay u galeen. Waxaa dad badani aaminsan yihiin musharaxa ka socday Kenya waxaa aad iyo aad ugu ololeynayay madaxweynaha Kenya, William Ruto. Marka waxaa la leeyahay ama doodu ay tahay William Ruto mushkilad waddankiisa gudihiisa ka haysata, domestic politics, ayuu raadinayay xal inuu u helo. Marka uu iska mastaafurinayay bay dad badani ay ku doodayaan, maadaama uu ahaa musharaxii ay doorashadii sida adag ugu tartameen, maadaama uu ahaa Raila Odinga siyaasi ruug cadaaya oo saameynta siyaasadda gudaha waddanka Kenya Runtii saameyn aad iyo aad u weyn ku leh, mucaaradad xoogganna ku kiciyey markii uu guuleystay William Ruto. Marka wuxuu iska maaragtay mastaafurinayey ninka cidhiidhiga mataqaanaa gelin karaya siyaasaddiisa iyo dib u doorashadiisa iyo teramkan hore uu ku jira laftiisa, mataqaanaa inuu si xasilooni leh uu waddanka u maamuli karo. Marka waxaa la arkayay William Ruto isagoo Nairobi shirar ku qabanaya, isagoo madaxweyneyaal casuumaya, isagoo yacni maaragtay xoog ugu tafaxaydan sidii musharaxaasi u guuleysan lahaa, halka madaxweynaha Jabuuti aan marnaba la arag isagoo u ololeynaya ama hor socda musharaxa waddanka Jabuuti. Deedna wadamo badan waxay u arkeen waxa maaragtay motivate garaynaya ama dabada ka riixaya William Ruto inaanay ahayn danta Afrika iyo musharax ku habboon inuu meesha keene, labada inuu rabo inuu xalliyo maaragtay domestic political problem. Waxaa kaloo runtii iyada lafteedu qayb weyn ka ahayd waxyaabaha saameynta yeeshay. Kenya way isi siisay positionkan oo waxaa la leeyahay dadaal badan iyo campaign badan runtii may gelin, waayo waxay u arkayeen musharaxoodu inuu ka khibrad badan yahay, inuu ka miisaan badan yahay waddanka Kenya, inuu yahay waddan ka miisaan badan Jabuuti, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto siyaasadda Afrika, hadday noqoto horumar. Marka waxba iskagamay tirinin mataqaanaa Jabuuti iyo musharaxa ka socday. Taasi marka waxay keentay inay is dhigtaan oo aanay shaqo badan aanay runtii qabanin. Marka sida loo shaqaystana saameyn weyn ayay muxuu ahaa yeelatay. Waxa kale oo saameyn ku yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee labada waddan, Kenya iyo Jabuuti. Waxaa maaragtay dad badan ay aaminsan yihiin in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya inaanay saacidin Raila Odinga. Waxyaabaha markaa muhiimka waxaa ka mid ah ninka la William Ruto markii xukunka Kenya uu ku guuleystay, waxa uu la saftay ama siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay u janjeersantay xagga wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo muxuu ahaa Yurub. Marka wadamo badani waxay u arkayeen yacni musharaxa Kenya ka socda iyo dowladooduba inay yihiin kuwa u xaglinaya xagga wadamada reer galbeedka. Marka qof maaragtay xambaarsan mabaadidii reer galbeedka, danihii reer galbeedka ka shaqeynaya in uu yahay Raila Odinga ayay wadamo badani aamineen. Waxaanaynu ognahay Afrika waxa uu tartan xoogani ku dhex maraya Maraykanka iyo China iyo dabcan Russia oo muxuu ahaa dhinaca, oo waxaynu la soconnaa wadamada galbeedka Afrika inqilaabo badan baa ka dhacay. Maxay ahaday, ciidamadii Faransiiska ee joogay muxuu ahaa waa laga saaray, xidhiidhkoodu aad buu u xumaaday, Russia badankooda la wareegtay. Marka la safashada uu la saftay William Ruto reer galbeedka iyo dabcan booqashadii maxay ahaday Aqalka Cad lagu casuumay 2024-kii iyo inuu maaragtay isu dhigay ninka Afrika uga wakiilka ah reer galbeedka ayaa saameyn taban ku yeelatay Raila Odinga. Waxa kale oo iyana, Cabdifataax, oo saameyn yeelatay, waxaa jira khilaafiyo ka jira Afrika gudaheeda oo ay ugu muhiimsan yihiin tusaale ahaan nimanka khilaafyada ka socda wadanka la yidhaahdo Congo, DRC Congo iyo Sudan. Marka Kenya waxaa loo arkayay inaanay xil badan iska saarin ama yacni aanay si mas-uuliyadi ku jirto inaanay arrimaha u waajihin, gaar ahaan khilaafka DRC oo kale, Ruwando oo lagu eedeynayo inay kaalin weyn ku leedahay deganaansha la'aanta iyo dagaalada ka taagan DRC inuu maaragtay dhabar ka saaray. Waxaa kale oo maxay ahaday iyana saameyn taban yeelatay in madaxweynaha Kenya halkii ay ahayd mushkiladaha Afrika in Afrikaanku ay ka wada hadlaan oo xal Afrika ah loo raadiyo, Waxaa dhacdooyinka dhacay ka mid ahaa in uu madaxweynaha Faransiiska uu kala xaajooday sidii loo xalin lahaa mushkiladda ka taagan DRC. Had iyo jeer Afrika marka la joogana, waxyaabaha madaxdoodu ay aadka ugu doodaan waxaa ka mid ah ma taqaannaa African problems and African solutions or African solutions to African problems. Yani waa in Africa ay mushkiladaheeda iyadu xalisataa. Marka waxaa loo arkay nin reer galbeedkii u ah, yani waxay dhahdaan luuqadda, maxay ahaday, political science ama diblomaasiyadda, puppet leader, yani western puppet leader baa loo arkay, nin maaragtay wakiil u ah wadamada reer galbeedka. Waxyaabaha kale ee saameynta ku yeeshay Raila Odinga waxaa ka mid ah, Cabdifataaxow, waxaynu la soconnaa arrinta u dhaxaysa Falastiin iyo Israel, oo runtii arrin ma taqaannaa maanta miis kastoo adduunyada ah muxuu ahaa taalla. Waddanka Kenya waxaa lagu tiriyaa waddamada aad iyo aadka ugu dhow waddanka Israel, ma taqaannaa xidhiidhka dhow la leh. Marka wadamo badan ha ugu muhiimsanaadaan kuwa Carabta iyo kuwa Muslimku eh, dowladda Kenya oo siyaasadda Israel taageersan iyo mawaaqifteeda la xidhiidha Falastiiniyiinta, waxay u arkeen haddii loo dhiibo hoggaanka Africa in yani arrintaasi ay ku tahay inay weji gabax ku noqonayso wadamadii Muslimiinta ahaa iyo wadamadii Carabta ahaa iyo wadamadii u doodayay dabcan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, oo dee South Africa ay ka mid tahay. Yani waddan muslima ma ahaanin, laakiin in badan bay taageeraysay South Africa arrimaha.
Xitaa waa tii dacwadaba ka gudbisay.
Absolutely, waa tii dacwadda ka gudbisay. Dabcanna wadamada koonfurta Afrika badankoodu waxa ay taageerayeen musharaxii ka socday waddanka Madagascar. Markii musharaxaasi meesha ka baxay, waxaa maaragtay, inkastoo codku uu sir yahay oo si qarsoodiya loo codeeyo, haddana waxaa la aaminsan yahay in markii dambe ay u wareegeen xagga Jabuuti oo aanay Kenya saacidin. Marka arrintaa Israel iyo Falastiiniinta lafteeduna saameyn bay ku lahayd. Madaxweynaha Falastiiniyiinta, maamulka Falastiiniyiintana waa lagu casuumay shirka oo khudbad buu ka jeediyey oo ma taqaannaa muxuu ahaa, dee waxa dowladaha Afrika iyo Midowga Afrika uu muujiyey taageero. Marka Kenya oo kasoo horjeeda arrimihii Falastiin in loo dhiibo maaragtay hogaankii Midowga Afrika, iyada lafteedu qodobada wax go'aamiyey bay ka mid ahayd. Marka runtii qodobo badan oo noocaasa ayaa muxuu ahaa ka mid ah waxyaabaha saameynta yeeshay ee saaciiday muxuu ahaa in Maxamed Cali Yuusuf uu guuleysto.
Saaciiday labada Waayo Mubarak, guddoomiyaha Midowga Afrika oo Jabuuti ka socda, maxaad isleedahay caqabado hor yaalaan oo xal bay uga baahan yihiin, maadaama oo si kalena markaan u eegno Jabuuti ay tahay Afrika marka laga hadlayo 54-ka dal ee Afrika dalka ugu baaxadda yar uguna dadka yar, in iyaduna ay guusha haddana hay hanato? Maxay uga dhigan tahay Jabuuti? Maxayse yihiin caqabadaha hor yaalla xalka u baahan guddoomiyaha?
Wallahi walaal, Jabuuti waxay uga dhigan tahay dee sumcad weyn baa usoo hoyatay. Sida aad sheegtay, iyadoo ah waddanka ugu baaxadda yar, ugu dadka yar, ka mida waddamada ugu dhaqaalaha yar, haddana inay kursigii Afrika ugu sarreeyey ay hanato maaha arrin fudud. Marka waxaa la odhan karaa Jabuuti waxa ay la timi xarfad iyo qaab ciyaareed ay ma taqaannaa fagaaraha siyaasadda ay runtii wacdara kaga dhigtay. Marka waxay dee uga dhigan tahay diblomaasiyaddeeda guuleysatay, waxay uga dhigan tahay in ma taqaannaa ay tacab badan gelisay inay ku guuleystaan positionkan. Maxaa caqabada hor yaalla? Caqabaduhu dee dabcan Jabuuti ma hor yaallaan, waxay hor yaallaan African Unionka. Caqabadaha ugu waaweyn ee African Unionka hor yaalla waxaa ka mid ah organizationkan Midowga Africa. Waxaa aad iyo aad loogu dhaliilaa inuu yahay urur ama hay'ad howlqabadkeeda iyo waxqabadkeeda uu aad iyo aad u yaryahay, oo waxaa la yidhaha waa very ineffective, yani maaha organization si fiican u shaqeeya.
Waxyaabaha aadka loogu dhaliilo waxaa ka mid ah, yacni waa urur inta badan ay ku adag tahay inuu go'aamo muhiima inuu qaato. Waxaa la waa very bureaucratic, yacni nidaamka go'aan qaadashadiisa iyo isdaba wareegiisa iyo in intuu go'aamo qaato dabadeedna go'aamada uu fuliyo, waa organization ay aad iyo aad runtii ugu adag tahay. Marka organizationkii oo taariikhdiisu ay tahay organization aan record fiican lahayn, organizationkii oo dhaqaalaha uu ku shaqeeyo 70% waxaa bixiya cid aan Afrikaan ahayn. Marka marar badan waxaaba la yidhahdaa hay'addani hay'ad madax bannaanba oo danaha Afrikaanka inay ka shaqeyso oo madax bannaan ma aha. Waxaa lagu dhaliilaa mataqaanaa mushkiladaha badan ee Afrika ka taagan ee amniga iyo xasiloonidu ay ugu muhiimsan tahay inaanay inta badan awood u lahayn inay wax ka qabtaan. Wuxuudu hadal buu ku kooban yahay inta badan la yidhahda, laakiin go'aamada ay soo saaraan enforcement ama fulin kuma samayn karaan. Marka walaal, caqabadaha ugu waaweyn ee Midowga Afrika hor yaalla waxa weeyaan inaanay dhaqaalahay ku shaqeeyaan iyagu intooda badan bixinin, in ururkii uu yahay urur bureaucratic oo nidaamka go'aan qaadashadu uu waqti dheer qaato, marka go'aan la qaatana in go'aanka la qaatay muxuu ahaa fulintiisu ay tahay mid mataqaanaa recordka ay haystaan aanu wanaagsanayn oo aan si wanaagsan u fulin karin go'aamadiisa. Marka waa organisation runtii recordkiisu aanu wanaagsanayn. Marka caqabadaha hor yaalla ee uu u baahan inuu xalliyaa waa kuwaas.
Waayahay, in isbeddel baa ka dhacay Midowga Afrika, guddoomiye cusub baa loo doortay guddigii Midowga Afrika oo ah waaxda shaqada ugu badan ee ururkaasina qabata. Somaliland islaftarkeeda isbeddel baa ka dhacay. Sidee Somaliland uga faa'iideysan kartaa fursadaha Midowga Afrika hor yaalla? Se maxay yihiin laftarkeeda waxyaabaha loo baahan yahay qaado?
Walaal, waxaan isleeyahay doorashada ka dhacday Midowga Afrika iyo natiijada ka soo baxday Somaliland war wanaagsan uma aha. Sababtaanay war wanaagsan uga hayn waxa weeyaan Somaliland waxa ay saddexda musharax ee tartamayey ama labada musharaxee markii u dambeysay isku soo hadhay waxay xidhiidh dhow la lahayd, saaxiibna muddo dheer la ahaa Raila Odinga oo ah musharaxii Kenya ka socday. Raila Odinga wuxuu ka mid ahaa dadka Afrika ugu caansan ee qadiyadda Somaliland marar badan taageeray waqtigii madaxweyne Cigaal Somaliland yimid. Safarkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddanka Kenya, xafladdii dadka reer Somaliland ay kusoo dhaweynayeen kala qayb galay, fagaarayaal badan ka sheegay in uu Somaliland iyo qadiyadeeda aqoonsi raadiska inuu taageersan yahay. Golaha la yidhahdo Chatham House ee waddanka Ingiriiska markuu khudbadda ka jeedinayay uu sheegay inuu Somaliland qadiyadeeda taageersan yahay. Marka haddii musharaxii Kenya ka socday uu guuleysan lahaa, Somaliland waxay u noqon lahayd fursad weyn oo runtii guddoomiyaha guddida Midowga Afrika wuxuu saameyn ku leeyahay shaqada Afrika, Midowga Afrika ka dhex dhacaysa. Waxaad xasuusataa 2005-tii Midowga Afrika Somaliland waxay usoo direen guddi xaqiiqa raadina. Guddida xaqiiqa raadinta waxay soo saareen warbixin. Warbixinta waxay sheegeen Somaliland in la aqoonsadaa inaanay Afrika caqabad ku ahayn, inaanay mushkiladda in wadamada Afrika sii kala jajabaan inaanay abuuraynin. Marka missionka ay soo direen ama xaqiiqa raadinta Midowga Afrika ay soo direen, dee cidda fududaynaysa ee mataqaanaa shaqada kaalinta weyn ku leh waa secretariatka iyo guddoomiyaha Midowga Afrika. Marka haddii musharaxaasi guuleysan lahaa, Somaliland waxay u noqon lahayd fursad weyn. Laakiin waxaynu ognahay oo dee aan qarsoonayn oo musharaxan iminka guuleystay Jabuuti ka socdayna uu si cad warbaahinta uga sheegay, dowladda Jabuutina marnaba aanay qarinin. Dowladda Jabuuti ma aaminsana Somaliland inay Soomaaliya ay kala madax bannaanaadaan oo Somaliland waddan gaara ay noqoto. Marka waxaan isleeyahay Jabuuti oo aan aaminsanayn in Somaliland waddan gaara noqoto, in ay madax maanta ka tahay urur goboleedkii IGAD oo hoggaankiisa ay imika Jabuuti hayso, iyo inay ku guuleysteen hoggaamintii guddida Midowga Afrika, Arrintaasi arrin Somaliland saacidaysa waxaan aaminsanay inaanay ahayn. Marka Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland waxaa la gudboon siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah kuma salaysna yaa isxigtaan iyo yaa wax isu tihiin iyo yaa isku mataqaanaa diin tihiin iyo yaa, waxay ku dhisan tahay masaaliixda iyo danaha waddamada. Marka Somaliland halkaa shaqada weyn ee u taallaa waxa weeyaan in ay Afrika dhexdeeda, gaar ahaan waddamada Afrika, inay shaqo weyn ka qabsato oo campaign badan iyo lobby badan ay Somaliland ka gasho. Laakiin organizationkii arrimaha Afrika maamulayay, fursadaha Somaliland u dhex yaalla hadda waa cidhiidhi baan aaminsanahay. Laakiin haddii wadamadu ay dee qadiyadda Somaliland iyagu wax dee lagu kala baxaa waa cod. Shuruuc baa jirta lagu shaqeeyo. Marka haddii Somaliland ku guuleysato inay wadamo badan qadiyaddeeda ku qanciso, weli fursad laga faa'iideyn karaa dee way dhex taallaa Midowga Afrika. Laakiin de wax kasii wanaagsanaan lahayd haddii guddoomiyaha talada ku guuleystay uu aaminsan yahay in Somaliland ay xaq u leedahay inay aqoonsi inay hesho. Marka waxaan is leeyahay Somaliland halkaa caqabad baa kala soo gudboonaanaysa, laakiin fursado badan ay ka faa'iideyn kartaana Way yaalaan iyo xidhiidho badan oo aynu hore u samaynay oo loo baahan yahay in la sii amba qaado, dowladda cusubi ay sii amba qaado.
Way yaalaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay aqoon-yahan Mubaarak Cabdulaahi Daljir oo ka mid ah mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Somaliland, sidoo kalena si dhow la socday doorashadii ka dhacday guddoomiyaha ama Midowda Africa. Markaasina aanu ka wareysanaynay bal fursadaha Somaliland hor yaalla iyo sidoo kale doorashooyinka saa soo dhaceen. Anigoo Cajifta Xareed idinla socodsiinaya, intaynu falaqaynta lamid ku kulmino, sidaas iyo nabadgelyo.